Ciidamada gebi ahaantoodaba, sida khaasan kuwa haddana.
Waa odayaasha beesha Isaaq ee uu soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u muuqday inay ka badbaadeen isku day qaarajin oo ay samayn lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagga deegaanka Og oo kala qaybiya beelaha Dhulbahante iyo Isaaq. Ciidamadan deegaanka jooga ayaa la sheegay in ay rasaas nool nool oo tirabeel ah iyo sidoo kale madaafiicba ay huwiyeen dhowr gaari oo ay wateen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana uga soo baxay magaalada Hargeysa in ay dhexdhexaadinayaan, wadahadalna la furayaan odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Odayaashan Isaaq markii hore waxay isku diidayanayeen sida loo wajahayo xaaladda guud ee gobolada SSC, waxayse qaateen go'aan ay ku sheegeen inuu yahay mid ay ku dhexdhexaadinayaan maamulka Somaliland iyo beesha Dhulbahante, balse garaadada beesha Dhulbahante ayaa dhowaan iska diiday. Odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta beesha Garxajis oo ka tirsan Isaaq ayaa iyagu magaalada Hargeysa kulan ay ku yeesheen oo inta badan ay ku gorfeynayeen xaaladda deegaanka, waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalladaas iyo safarka Muuse Biixi uu ku diray odayaashan. Sababta waxay ku sheegeen in Muuse Biixi Cabdi dhowr qodob aysan uga noqon karin dhexdhexaadiyaal, sabab la xiriirta inuusan diyaar u ahayn in wadahadalka iyo sidoo kale go'aan walba oo odayaasha dhankooda ka soo baxa uu aqbalo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay ku sheegeen inuu yahay keligitaliye ay adag tahay in uu dhegeysto dadka ka soo horjeeda fikir ahaan. Arrinta ugu muhiimsan eese aan lagu sheegin war-saxaafadeedkooda, balse odayaashu ay isku sheegeen oo ay u arkeen inay tahay arrin macquula, ayaa waxay tahay in odayaashu ay shaki weyn ka muujiyeen Muuse Biixi Cabdi khudbaddii dhowaan uu ka jeediyey magaalada Hargeysa, si gaara madaxtooyada Somaliland. Khudbaddaas Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu u sheegay odayaasha dhaqanka inay qaataan calamo cad, islamarkaana ay tagaan magaalada Hargeysa si halkaas ay ugu dhintaan. Balse odayaashan waxay sheegeen in taasi bannaanka ay soo dhigayso sida Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu u doonayo ama u qorsheeyey dil iyo qaarajin loo geysto odayaasha, taas oo sababtay in Garxajis ay arrintaas gadaal uga baxaan. Hadda odayaasha jifadiisa ahaa ee uu ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la sheegay in ay ka badbaadeen iskuday qaarajin oo nolosha lagu dhaafin lahaa, kadib marka ay soo galeen xayndaabka beesha Dhulbahante ama kala qaybiya beelaha Isaaq iyo Dhulbahante, taas oo ka dhigan in ay si toosa u qaateen go'aan ay adag tahay in la qaato. Ciidamada ku sugan deegaanka oo beesha Isaaq ka soo jeeda kana amar qaata dhankaas iyo Nuux Taani ayaa la sheegay in rasaas ay huwiyeen odayaashan. Odayaasha ayaa gaadiidkooda ku baxsaday, waxaana ay galeen goob ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee SSC, iyada oo inta badan gaadiidkoodii waxyeella ay soo gaartay. Lama xaqiijin ilaa iyo hadda, lamana soo sheegin cid ka tirsan odayaasha oo dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray, balse waxaa la sheegay in gaadiidkoodii inta badan ay burbursan yihiin. Odayaasha oo si weyn shaki u qaba iskuna dhexyaacsan ayay gacanta ku dhigeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC ee beesha Dhulbahante, iyagoo soo badbaadiyey. Waxaa odayaashan hadda si toosa qadka taleefanka ugula hadlay xubno ka mid a garaadada beesha Dhulbahante. Waxay u sheegeen in markii horeba shirqoolka noocaana Muuse Biixi Cabdi uu u maleegayey, islamarkaana waxay si toosa ugu caddeeyeen in maalinta beriya dib loogu celinayo Og si ay ugu laabtaan deegaanada Somaliland ee ay ka yimaadeen, islamarkaana ay u caddeeyaan salaadiin iyo dhaqan kale haddii ay ka dambeeyaan inaan la aadi karin aaggaas oo ay tahay goob dagaal. Odayaashan ayaa mar horeba garowsaday in la mishimayo kadib marka ay xalay iyo habeen hore ka soo baxeen magaalada Hargeysa oo si toosa saaka dagaal xoog leh ciidamada Somaliland ay ugu qaadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale tan iyo maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi dhowr duqeyn oo lala beegsaday guryaha dadweynaha, meelo u badan isbitaalada iyo masaajidda ayaa sidoo kale lasoo wariyey dhowr duqeyn oo ku dhacday. Balse kadib markii si weyn looga deeriyey arrintaas, hadda ciidamada Somaliland waxay inta badan duqeymaha ku dhug garaacayaan guryaha danta guud iyo sidoo kale guryaha caadiga ah ee dadweynaha, iyadoo lasoo muuqaalo iyo sawirro lasoo qabtay ay muujinayaan dadka oo si toosa ee inta badan u daminaya guryahaasi. Somaliland ciidamadeedu waxay ku sugan yihiin buuro ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas beddelkeedna waxaa si cad ay u sheegayaan in ay adag tahay inay galaan ama ka agdhowaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dadka deegaanka ayaa jilibka u aastay in ciidamadan Somaliland ay gudaha u galaan ama ka agdhowaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Warbaahinta Somaliland ayaa inta badan tabinaysa in ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood, balse fashilka ugu weyn waxa uu ku yimid TV-ga loo yaqaano kan Somaliland ee maamulkaasi leeyahay, dadkana ka marin habaabiyo, iyaga oo si toosa ugu jira barnaamij ay live ama toos u tabinayaan ayay qadka taleefanka ka waceen mid ka mid a wariyaashooda oo ku sugan aagga buurahaasi. Waxaana wariyaha sida tooska ugu jiray TV-ga magaalada Hargeysa uu weydiinayaa su'aal u dhiganta in uu ku sugan yahay aagga Gooja Cadde, islamarkaana uu ka warramo, balse wariyaha live-ka ku jiray ee ku sugnaa aagga Gooja Cadde iyo buurahaasi ayaa u sheegaya inuu ka laabto oo uu u weydiiyo inuu gudaha Laascaanood ku sugan yahay oo kale, taas oo fashilka bannaanka keentay, halka wariyaha toos Hargeysa ugu jirayna uu sheegayo in muuqaal live ay ku jiraan oo aan wax laga laalaaban karin, taasoo caddaynaysa sida beenta ay dadkooda ugu sheegaan Somaliland, islamarkaana ay sida tooska ah beenahooda ugu faafiyaan. Culayskaas waxa uu muujinayaa sida fashilku ugu jiro maamulka magaalada Hargeysa. In odayaashii ay baxsan waayaanna waxay ka dhigan tahay inaysan jirin cid dambe oo isku soo dayi doonta in aagagaas ay ka samayso wax wada hadala. Beelaha kala duwan ayaa isku raacay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalladaasi. Beesha Garxajis ayaa caddaysay mowqifkooda shalay, sidoo kale beesha Ayuub Isaaq ayaa iyana maanta Hargeysa ka hadashay. Salaadiintooda iyo dhaqankooduna waxay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin wadahadalladaas, waxayna bannaanka soo dhigeen sida ay u diidan yihiin dhibaatada lagu hayo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxa uu ka hor sheegay baarlamaanka Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya in si dhow ay ula socdaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay in aan la aqbali doonin in la beegsado dadka magaaladaasi, isagoo sheegay baarlamanku in ay keenayaan mooshinka dhana Somaliland iyo joogitaankeeda gobolada SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha beesha caalamka ay u gudbin doonaan qoraallo rasmi ah oo ay kaga hadlayaan tacadiyada iyo dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa in meesha laga saari doono wax walba oo la xiriira jiritaanka maamulka beenta 30-ka sano ku dhisnaa ee Somaliland. Waxaa sidoo kale tani ay bannaanka keenaysaa sida caqabadaha kala duwan ee deegaanka iyo culaysyada taagan xilligan loo wajihi lahaa. Arrinta ugu mug iyo miisaanka culus ayaa ah in culays walba oo ka jira aagagaasi iyo sidoo kale dhibaato walba oo dadku ay wajahayaan muhiimay tahay in laga fogaado lagana digtoonaado. Somaliland waxay u muuqataa in ay meesha ka saarayso wax walba oo la xidhiira rabitaanka bulshada. Waxaase la isweydiinayaa wixii dadka reer Somaliland ay diideen kana dagaalameen muddo 30 sano ka hora, haddii hadda ay ku qasbi karaan beel waaye joog ah, Ingiriiskii kicisay, Talyaanigii ku dartay, indhahana ku haysay markii ay la diriirayeen dowladdii awoodda badnayd ee militariga. Waana tan keentay in garaadada iyo sidoo kale dhaqanka beesha Dhulbahante ay hadda ilaa iyo hadda ku adkaysanayaan inay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Laascaanood oo duqaymuhu ku socdaan. Waxaana si toosa bannaanka loo soo dhigay xogo kala duwan oo la xiriira in marnaba aan la aqbali doonin in dhinacyadu ay si toosa uga baxaan Laascaanood, balse dadka deegaanku waxay sheegayaan in awood walba ay u isticmaalayaan si ay kaga saaraan guud ahaanba deegaanka. Warqaba TV waxau idiin soo gudbin doonaa xog walba oo la xiriirta xaaladda deegaanka.